U sheegaynaa Khadar Dhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Soo xad garateen maaha.
May hooyo, maanu garan. Hooyo, maanu garan. Ina ka daa hooyo, halkaa ka daa hooyo, halkaa ka daa hooyo. Hooyo, wax walba waa qadar Ilaahay. Hooyo macaan, hooyo, ka bilaatimahana Ilaahay baa bilaatimo ka dhigay, ka timaha lena Ilaahay baa hooyo tima siiyey. Kuwaygii waniga dhulka dhigay, wanigaa bahal bahal u ekaaday. Dee inta soo ururiyo ma u qaybiyaa hooyo? Ma tima la'aan ba hooyo maanta laysku dhaliilaya? Waa hagaag. War muuqaalka la gareeya, war share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland oo kulan foolka fool ah la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba arrin xasaasi ah oo dagaal oo colaadeed ay ka taagnayd. Sidoo kale waxaan barteed kula wadaagi doonaa Ramaax oo sheegay inaan Israa'iil iyo Yuhuudda toona la mucaaridi karin, erey qaldanna aan lagu oran karin, ciddii ku tidhaahdana jeelka loo taxaabi doono. Waa barasaabka gobolka Togdheere.
Qofka aqoonsiga waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo, Haddii Israa'iil la dhaliilo, ma ceeb ah?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay.
Dowladdu waxay ku celcelisaa faragelin bay dowlado shisheeye ku hayaan dalka. Sidoo kalena dagaal beelo walaalaaba ka socda gobolada Salal iyo Awdal, welibana xeebaha Somaliland. Arrintaasina Jabuutina aad baa loogu eedaya. Adiga ka barsaab ahaan maxaa kaaga baxay?
Adeer, Jabuuti dee dagaal bay noo caddaysatay, dagaalkeeda aan caddaysanna baan odhan lahaa. Dalka de waa inuu noqdo wax Somaliland iyo waxaynu iska celin. Wax allaaba waxaanu uga baahanoo kale waxa weeyaan ninkan Somaliland ahayn, adeer, cadowgaa soo raaco.
Hayaay, wuxuu taagan yahay ninkii cadow ah Soomaaliya iyo dhulka kale ha soo raaco. Oo kaalay, haddaan cadow ahay ma Soomaaliya ma soo raaci karaa? Miyaanan Etoobiya soo raaci karin? Miyaanan Jabuuti soo raaci karin? Warheedha, mucaaradada dowladdan iyadaa qaybinaysaba. Wadadii mucaaradaday qaaday, weliba iyadaa mucaaradada qaybinaysoo leh kamna mucaaradaa Soomaaliya ka socdaa, kana mucaaradaa Xamar buu ka yimi, kana mucaaradaa Xamar baa laga biiliyaa. Mucaaradada midinkaa qaybinaya. Miyaanu jirin qof idin mucaaradi kara oon Soomaaliyana ka socon, Itoobiyana ka socon, Jabuutina ka socon? Annagaaba kow ka ahbaba tusaalahaan. Xamarna walay naga ta, Jabuutina walay naga ta, Itoobiyana walay naga ta. Sidaad wuxuu wadeen baynu diidanay. Madaxweynaha qaranka cid mucaarad kuma aha. Cidda la mucaaradaya waa systemkiina iyo nidaamkiina weeyaan. Maareeyuhu maalin dhaweytana wuxuu u jawaabayay ina yaroo askari ah oo intuu meel u baxay madaxweynaha caayaya oo taliyihii ciidanka qaranka caayaya, oo taliyaha saldhig keliya ta uu ku filan yahay, oo halkaa uu joogo ama meesha uu joogo iska daa saldhigiisa rugta ka shaqaysa la oran karayo inta taar loo diro ninka ha lasoo qabto. Hadduu ciidan iyo hub watana si kaloo loo xallin karayo la heli karo, ayuu member usoo istaagay oo uu dhaliilayay. Mucaaradada idinkaa samaysanayaba, mid mudan in loo jawaabo, midaan mudnayn in loo jawaabo, intiiba idinkaa microphone iyo meeg u sita oo meel u taagan. Ma ceeb ka weyn baa jirta? War sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uga aamusay cid kasta oo dhaliilaysay, hawshiisana oo u wato, miye iyadoo laydin dhaliilayo intaad u aamustaan hawshiina idin u qaban karin, abaaraha idinka shaqayn karin, colaadaha taagan ka shaqayn karin, intaad dadka ku haystaan hebel baa hadlay, hebel baa wax mucaaraday? Mucaaradada wax ka weyn baa yaala. Dhiig baa goboladii gobol galbeedka daadanaya, Ciise iyo Samaroon baa loo kala fadhiyaa, in kuwaa loo gurmaday u baahan yihiin. Dalkii abaaraa ka jira oon bariya galbeed oo qura aan ku eekayn, Somaliland darafyadeeda oo dhan ka jira oo gurmad u baahan. Waxyaabahaasoo dhan maan laga shaqayn karin? War in maadre wanagan wax aragnay. Haddaba sarkaalkaad bartaa ka arkaysa waxaa la dhahdaa taliya Iiraani baa la dhahdaa. Waa inaan dhalinyara oo kamid ah saraakiisha ciidanka, waa laba xidigle, waa la xidhay. Waxa maanta soo qorayo soo tibaaxayay dhalinyaro fahmi ahaan iyo deegaan ahaanba ay kasoo wada jeedaan, ayagoo leh waxaa lagu haystaa maxaad uga soo garab muuqatay maareeye Daarood, waa maareeyihii hore ee wakaalada biyahe. Haddaba waxaa sidoo kale ta hadlay hooyooyin Soomaaliyeed oo Somaliland weliba ah oo dhaliilaya xadhigga dhalinyarada lagula kacay, sidoo kaleetana toos u adbaaray ama toos u ataagay. Hadda eeg, waa wasiirka madaxtooyada, waa wasiir Khadare, salkaa uga jeedaan.
U sheegaynaa Khadar Dhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Soo xad garateen maaha. Annagoo dumara kaa soo daynayna Khadar Dhukurow, halkaad joogtana waanu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa. Wada baan le dhukurey.
Waxaa la marayaa islaamihi waxay taagan yihiin iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waanu israacaynaa, madaxtooyadaan u daadanaynaa, waanu la soo baxaynaa. Aan adkaatay adkaatay yaa waayi ku rafan maynee. Horta qof kasta Oo siyaasi oo dhaliil sameeya xitaa waxaa lasoo agdhigaa sawirka Khadar baa lasoo agdhigaa, wasiir Khadar sawirkiisaa lasoo agdhigaa. Suldaan Xasan baa shalay maaha doraar hadlay, waxa uu yidhi: "Madaxweyne, masaska jalfiska ah ee kuu aasan ee ummadda kala diraya dadka ka qabo." Wasiir Khadar sawirkiisa buu kusoo dhajiyey, saalkaa uga jeedi.
War madaxweynahan leeyahay, waan ummadaada saas ku soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad uga qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu sexdaa reshuffle buu samaynaya. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa.
Hadda eeg waaye, ka rogoo haddana saar isku soo wada duub iyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Maareeya Daarood wuxuu aada u cambaaranayay ama uu aada u dhaliilayay, sida halkaa uga jeedaan, xadhigga dhalinyarada lagula kacay oo page-kiisa ama Facebookiisa ayuu kusoo taabacay. Sidoo kaleeto weriyaasha ama suxufiyiintuna way kasoo xigteen oo way baahiyeen. Inta halkaa maan kaga imaado, waaba hab cabjiibaaba. Siyaasiyiintii, tiktokaradii, dhalinyaradii way isku wada xidhan yihiin. Wax saa iskugu xidhan miyaa la waayey? Reerkan ma waxa lagu haystaa? Maxaa iskugu duubanti? Mucaaridkiina iyo muxaafidkiina, tiktokerkiina, youtuberkiina, facebookerkiina, kiina kabadhada shaadka fadhiya, islaanta wadadaa maraysa, gidool waa la isku wada xidhan yihin. Far quray wada noqdeen. Tiimkan kalena waxay doonayaan inay iyaga laftigooduna dhalinyaro kale oo kasoo hormaraysaba afkii dowladda ku hadlayaan baqaar. Wallahi bilaahi cidda hadasha, wallahi xabad baanu la dhacaynaa, wallahi baan juuq la oran karin, wallahi baan dowladda laysku soo taagi karin, wallahi cidda isku soo taagta halkaasaan mar kaga dhufanaynaa. Oo kaalaya, dowladdu maafayeen bay leedahay, maafayeen gaaraa bay leedahay. Oo kaale, haddaan imika qof dowladda uusoo jawaabaan dowladda qofka ka difaacayo, saasaan ku haystaa kaadhkii dowladda. Miyaanay dowladdu mudnayn kan afka dowladda ku hadlaya ee aan cidi u diranin ee muwaadinka kale dowladda ka xigsanaya in laga qabto xitaa miyaanay u baahnayn? Oo aan lasoo xidha kuwa hanjabaya ee la carab cidda dowladda la hadasha, car wallahi xabad baanu ku dhufanaynaa. Awooddu xabad ugu dhufanaya waxa miyuu ka xigaa dowladda? Maxaa dadka la iskugu daawanaya? Maxaa midna hadalkiisa xadiis looga dhigaya, midna hadalkiisa xaaraan looga dhigaya? Eeg, waa in dadka si waa waxaan la isku dheeli tiraa ha. Laakiin haddii laba group la kala noqdo, dee labada group midun baa guulaysan doonaa. Bal waynu arki doonaana, ba qaybta muxaafidkaa guulaysan mise qaybta mucaaradadaa guulaysan? Waa la wada joogaa, ku rafan mayno. Sida halkaa uga jeedid, waa kulan aada u qiimo badan, aada cajiib u ahaa. Shacabka reer Somalilandna il gaar ay ku wada eegayeen. Waa odayaashii dhaqanka oo maanta casuumay oo uu marti qaaday oo foolka fool ay isku hor fadhiisteen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo nabadayn lahaa gobolada galbeedka, colaadda ka taagan ee reeraysanna dhexdooda looga qaadi lahaa, looga shaafin lahaa, iskugu duubnaan lahaayeen, qarannimada uga shaqayn lahaayeen. Ilaahay ha waafajiyaanu leenahay. Faatixadana waanu ku tufaynaa. Odayaasha dhaqankana waxaan leenahay iyo madaxweynuhuba hadalladii ay isla qaateen, ay isla meel dhigeen, kuwii ballantaa ka soo baxa, ballantaa oofiya, Ilaahayna uu la garab dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Inta kale wasiir sheeganaysa, inta xildhibaana sheeganaysa, inta barasaabi sheeganaysa, inta xukuumadda sheeganaysaba ee mas-uuliyiinta ahna, war waxaan leeyahay madaxweynaha cid mucaarad ku ahi ma jirtee, madaxweynaha mucaaradad ha u samaynina. Jidkii mucaaradada dowladda ku rideen idinkaa mucaaradadii alifayo abaabulayaba. Marka ha laga daaya baan oran lahaa. War hebel baa hadhay, hebel baa hadlay, hebel baa juuq yidhiye, hebel baa ka dambeeya ku jiqsida, aynu iska dayno. Tii horaa waxba ku dheefi weyday, tanna waxba ku dheefi mayso. Halkay tii hore martay unbay tanna mari doontaa haddii ay saa kusii taagnaato.